Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ansixinta qabyatirka cutubyada afarta ah ee dastuurka federaalk Soomaaliya oo ay kasoo shaqeeyeen labada guddi ee dib u eegista dastuurka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah ilaaliyaha mabaadiida asaasiga ah ee dastuurka dalka ayaa tilmaamaya in dastuurkan uu ku salaysan yahay shareecada Islaamka iyo dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed, isagoo hoosta ka xariiqay ahamiyadda ay u leedahay dowladnimada Soomaaliyeed dhammaystirka dastuurka dalka. Maanta waa maalin taariikhi ah oo baal dahaba ka geli doonto hanaanka dowlad dhiska dalka ee muddada soo socotay. Dhammaystirka dastuurka waxa uu aasaas u yahay horumarinta dimuqraadiyadda, qarannimada iyo hay-adaha dowladnimada. Waxaan ugu baaqayaa xildhibaanada labada aqal inay sii ambaqaadaan turxaan bixinta, toosinta, dhammaystirka cutubyada dhiman ee dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ku bogaadiyey xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ansixinta wax kabeddelka cutubka koowaad iyo afraad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu ku ammaanay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya gudashada waajibaadkooda qaran, isagoo sidoo kale bogaadiyey labada guddi ee dastuurka, kuwaas oo juhdi badan geliyey sidii dalku u yeelan lahaa dastuur dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in ansixinta wax kabeddelka afarta cutub ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee tahay mid dan u ah qof kasta oo Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxa uu hoosta ka xariiqaya in tallaabadan taariikhiga ah ay qeyb ka tahay fulinta ballanqaadyada xukuumadda ee la xiriiray dhammaystirka dastuurka, si talada dib loogu celiyo dadka Soomaaliyeed oo ay usoo doortaan hoggaankooda. Si kastaba, xukuumadda dan qaran ayaa muddo gaaban waxay ku xaqiijisay guulo waaweyn oo wax badan kusoo kordhinayo hanaanka dowladnimada Soomaaliya, kuwaas oo ay ka mid yihiin deencafinta, qaadista cunaqabateynta hubka, dagaalka lagu ceebtiraya Al-Shabaab, ku biirista suuqa Bariga Afrika, xoojinta xiriirka caalamiga ah iyo tallaabada maanta lagu ansixiyey wax kabeddelka cutubka koowaad iyo afraad ee dastuurka dalka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee lagu taageeray in maanta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay ansixiyaan afarta cutub ee ugu horeyso ee dastuurka dalka.